Waa waddo isku xidhaysa magaalooyin muddo kala xidhan. Waddadani insha Allah mustaqbalka waa waddo sii socon doonta oo u socon doonta inay xeebta gaadho oo ay Lughayo aaddo ayay u socon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala maanta halkan inagu kulansiiyey, iyadoo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inagu hogaaminayo inaynu waddada Boorama Baki dahfurno oo dhagax dhigno bilowgeedii insha Allahu tacaala, inagoo rajaynayna inay inoogu dhammaato sida ugu dhaqsaha badan wakhtiyada soo socda. Way inoo muddaysan tahay oo waxaynu rajaynaynaa waddadani inaynu insha Allahu tacaala dedejinno intii awooddeenna. Waddadu waa waddo muhima, mudane madaxweyne. Waa waddo gobolkan muhim u ah. Waa waddo isku xidhaysa magaalooyin muddo kala xidhan. Waddadani insha Allah mustaqbalka waa waddo sii socon doonta oo u socon doonta inay xeebta gaadho oo ay Lughayo aaddo ayay u socon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka bilowgeedii oo maanta Boorama Bakiya baynu ayaynu wadnaa insha Allahu tacaala. Mustaqbalkana waxay noqon doontaa Baki Lughaya ayay noqon doontaa. Gobolku waxa uu rajaynayaa waddooyin waaweyn insha Allahu tacaala. Madaxweynuhu wuxuu nagu hogaaminayaa si uu maaragtay u fuliyo ballantiisii, ballanqaadkiisii. Markuu xafiiska muddo bila joogay ayuu noo yeedhay inaanu ballanqaadyadaasi ka shaqayno oo uu galay. Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka oo kaashanaysa hay-adda waddooyinka oo ay joogaan dad badan oo aqoon leh ay joogaan oo injineer ah. Waddadani sida injineeradu ay ku talinayaan waxay leedahay meelo adag oo badan oo xoog loo goyn doonay leedahay haddii Ilaahay ka dhigo. Marka way ka duwan tahay waddooyinka meelaha bannaanka maraya, aad bay uga duwan tahay. Markaa sidaa darteed waxaa jooga shaqaale badan oo 60 ku dhow baa jooga. Shaqaalahaas iyo qalabkooduba insha Allahu tacaala intay waddada dhammaystirayaan way joogi doonaan. Markaa reer Awdal ku ballamin mayno shaqaalaha in la daryeelo, waa dad gobaho, insha Allahu tacaala way daryeeli doonaan. Waxaa jirta waddooyinka kale gobolkan insha Allah mustaqbalka dhow isku xidhmi doonaa. Waxaan ahay dadka gobolka in badan magaalooyinkiisa iyo degmooyinkiisa wada maray oo garanaya sidaa uu gobolku u adag yahay socodkiisu. Saa darteed annagoo u xil saaran waddooyinka, waxaanu insha Allahu tacaala gobolkani mustaqbalka dhow waxaanu noqon doonaa gobolka ugu waddooyinka badan. Gobolkani wuxuu leeyahay macdan badan oo u xaniban waddooyinka, insha Allahu tacaala way isu bixi doonaa. Xukuumaddanina waxay noqon doontaa xukuumaddii gobolka Awdal waddooyinkiisa isku xidhi lahayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha.